Dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise oo ka qarxay duleedka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo wariyey, waxaana haatan la helayaa faahfaahinno dheeraad ah. Soo dhow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay. Balse goor daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkan waa Warqeex TV. Dagaal culus oo u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ka dhacay deegaanka Tooraboole oo markaasi u dhow degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna labada dhinac ay kala helayeen markaasi gurmadyo dheeraad ah oo labada dhinac soo kala gaarayay. Dagaalkan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal ruux, halka dhaawac kalena la sheegay islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Weli lama cadday karo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka cuslaa ee ka dhacay halkaasi, balse waxa ay wararku sheegayaan in markaasi inta la xaqiijiyey hal ruux oo dagaalkaasi ku dhintay, halka dhaawac kalena uu jiro. Xiisada u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa haatan gashay meeshii ugu adkeyd, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay labada dhinacba isku ciidan dhuranayeen. Beesha Ciise ayaana sheegtay in markaas dagaalka ay kula jirto beesha Samaroon ay ku wehelinayaan markaasi ciidamada Somaliland, islamarkaana labada dhinacba ay doonayaan in ay dhulka ka qabsadaan beesha Ciise. Xaaladda deegaanadaasi ayaa ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid kacsan, iyadoona labada dhinac ay isku ciidan dhuranayeen, islamarkaana ciidamada Somaliland ay iyaguna halkaasi ku baxeen. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo jamhadda markaasi beesha Ciise ayaa maalmo ka hor waxaa dagaal ku dhex maray halkaasi, iyagoona dagaalkaasi ay ku dhinteen dad badan oo markaasi u badnaa jamhadda beesha Ciise, iyadoona odayaasha dhaqanka beesha Ciise ay si cad u sheegeen in markaasi dadkaasi la dilay ay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, ayna ciidamada Somaliland ay halkaasi ka geysteen xasuuq bahalnimo ah. Waxay sheegeen in aysan ahayn in Somaliland ay markaasi xiisada kala dhexaysa Jabuuti ay u soo roogto markaasi dadka Ciise, islamarkaana ay dad shacab ah halkaasi ku laayeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in xiisadii u dhexaysay Jabuuti iyo markaasi Somaliland la keenay gobolka Awdal, islamarkaana ay xasuuq bahalnimo ah shacabkii reer Ciise ay u geysteen ciidamada markaasi Somaliland ee ka howlgala halkaasi. Dhankeeda Somaliland oo hadashay ayaa sheegtay in markaasi ay dadka ay dileen ay ahaayeen dad shacab ah, dad dilay, islamarkaana ay doonayeen in ay soo qabtaan, halkaasna ay ku dileen. Haatan xaaladaas ayaa isku sii shareertay cirka, iyadoona markaasi ay labada dhinacba ay ciidamo isku urursanayeen. Ciidamo badan oo kasoo tallaabay xadka Itoobiya iyo Jabuuti ay la wadaagto Awdal ayaa halkaasi soo gaaray, iyagoona xaaladaasi adkeeyey. Islamarkaana jamhadda beesha Ciise ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday hub aruurin iyo ciidan ay halkaasi ku dabaabulayso, iyadoona maamul markaasi la magac baxay Guban State oo uga dhawaaqday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac oo markaasi xarun u noqonaysa maamulkani, ayna markaasi sheegeen in maamulkani uu hoos tegi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa keentay in ay beesha Samaroon weerar ay ku qaadaan beesha Ciise ciidamadeeda ee halkaasi ku sugan, maadaama dhulkan lagu muransan yahay ay Saylac ay isku hayaan beesha Ciise iyo Samaroon. Haatan xaaladda ayaa marba marka u dambeysa kasii daraysa, iyadoona Somaliland ay haatan si adag u dooneyso in ay meesha ka saarto ciidamada markaasi beesha Ciise, maadaama uu xiisada kala dhexayso Jabuuti, islamarkaana ay tan iyo markii maamulka Somaliland loo aqoonsaday maamulka madaxa bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay aqoonsi beenaad siisay Israel, ay Jabuuti si adag u hortimid arrintaasi, iyadoona iska diiday in aqoonsigaas la siiyo Somaliland. Waxayna markaasi Jabuuti qaaday tallaabooyin waaweyn, iyadoona xirtay xafiis ay markaasi Somaliland uga furnaa halkaasi, sidoo kalena.
In ka badan 1400 oo markaasi mas-uuliyiinta Somaliland kala noqotay baasaboorkoodii, islamarkaana diiday in ay u soo saarto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan Somaliland noqon karin dal madax bannaan, ayna tahay markaasi gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Somaliland ayaa arrintaasi aada uga carootay, iyadoona xaaladdu ay sii adkaatay, islamarkaana isku bedeshay in ay Somaliland xanaaqii ay qaaday ay weerar ku qaadaan ciidamada markaasi jamhadda beesha Ciise ee ku sugan duleedka degmada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasina ay ku dhintaan dad fara badan. Haatan xaaladda deegaanadaasi ay dagaalku ka dhaceen ayaa ah mid kacsan, iyadoona halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana ay labada dhinacba ay doonayaan in ay markaasi midba midka kale kala wareego. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoona isku fidiyey deegaano badan oo ay Al-Shabaab ku dhuumaleysan jireen. Ciidamada iskaashanaya ee daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa markaasi kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka fuliyey deegaanadaasi, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladii u dambeeyey ayay saraakiishu sheegeen in ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona habaadigoobaya dhaawaca horjoogaha lagu magacaabo Fu-aad Shangole oo ku dhaawacmay dagaalkii qareer ah ee ka dhacay markaasi jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ciidamada iskaashanaya ee daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ay dhaawac culus u geysteen. Ciidamada ayaa tan iyo markii dagaalkaasi dhacay ilaa haatan ay waxay weli soo aruurinayaan meydadka iyo dhaawacyada markaasi Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya jasiiradda markaasi Kudhaa duleedkeeda fog, iyadoona ciidamadu ay saacadihii u dambeeyey halkaasi kasoo qaadeen in ka badan 24 meydadka Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay soo qaadeen laba dhaawac ah oo iyaguna halkaasi ku dhaawacmay. Saraakiisha ah ayaa waxay sheegeen in ay howlgalladan wadi doonaan inta Al-Shabaabka halkaasi ku sugan laga ciribtirayo, waxaana haatan muuqata in Al-Shabaab uu markani ka quustay in uu kusii noolaado ama sii joogo gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana go-doon ayaa halkaasi lagu geliyey, iyadoona ciidamadu ay haatan qorsheynayaan weerar kale culus oo ay ku qaadaan markaasi degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab oo halkaasi ka abaabulaya weerarada ka dhaca gobolada dalka. Saraakiisha howlgalladan wada waxay sheegeen inaysan howlgallada jooji doonin inta Al-Shabaab laga ciribtirayo. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda howlgalla culus oo markaasi aada looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona howlgalladii saacadihii u dambeeyey ay qaadeen ciidamada daraawiishta iyo Danab lagu dilay in ka badan 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladaasi ciidamada Jubbaland waxaa ugu hambaliyey markaasi dad howlgalladaasi ciidamada Jubbaland waxaa ugu hambaliyey madaxda ugu sarreysa maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona hambalyo u diray ciidamadaas sida geesinimada leh u xasuuqay Al-Shabaab. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.